Kusoo dhow jaalla ambassador. Shirka maanta ka dhacay magaalada Copenhagen oo ah maalintii ugu dambeysay shirka ah, ka IGAD ahaan ah, maxaad macnaha idiga usoo gudbin kartiin macnaha dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed?
Horta ugu horreyntii annagu ka urur ahaan aad iyo aadaan runtii shirkan ugu hambalyaynaynaa maaragtay dowladda Denmark iyo guud ahaan beesha caalamka oo shirkan soo abaabushay. Waxaan isleenahay shirkan waxaa weeyaan shir anfacaya Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Marka waa shir muddo badan soo socday, dhowr sanana runtii laga soo shaqaynayey. Waxaan isleenahay marka shirkan iyo natiijadiisu mustaqbalka Soomaaliya dan weyn ayay u tahay. Waxaa Soomaalidu ay runta ku heshiisay oo hadda dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ay hogaaminaysaa hiigsiga 2016-ka oo shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u dareeraan doorasho xur ah oo waddankii markaas la rajaynaya in la wada xoreeyey. Marka intaasoo idil waxay u baahan tahay dhaqaale caalami ah, yacni iskama imaan karta. Halkaana waxaa u muuqata caalamka hadda inuu diyaar u yahay inuu arrimahaasi runtii maalgeliyo. Wixii markaa ay shacabka Soomaaliya dowladda Soomaaliyeed u baahan tahayna laga taakuleeya, waxyaalihii lagu heshiiyey iyo nidaamkii loogu heshiiyey iyo waqtihii la qabsadayna runtii la meelmariya. Marka annaga ka urur ahaan arrintani runtii waa ka soo qayb galnay, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa runtii shirarka soo socda oo kuwan ku xiga inay kuwa miro dhal ah oo anfici kara ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada inay noqdaan.
Arrimaha Soomaaliya, macnaha maanta Soomaaliya waxaa ka jira khilaaf, arrintaas ma lagu soo qaaday shirka?
Runtii arrintaasi haddee dadkii madaxda ay halkan ka soo qayb galeen waad og tahay ilaa iyo 56 dowladood ayaa shirkani ka soo qayb gashay. Inta u badanna ay yihiin heer wasiirad oo wasiirka arrimaha dibadda u badnaayeen. Dadkii madaxda ay halkan ka hadlay khilaafkaasi runtii aad iyo aad bay oga hadleen. Waa laga xun yahay, ka urur ahaan waa ka xunnahay, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka xun oo raalli ka aheen. Marka waxaana lagu baaqay oo annagoo idil runtii aan isla garanay khilaafkaasi inay dowladda madaxda sare oo waddanka hadda maaragtay waddanka jooga inay arrintaas si degdeg ah u xalliyaan oo si soomaalinimo oo danta Soomaaliyeed ay ku jirtana loo xalliya, dastuurkii iyo nidaamka waddanka u yaalana lagu xalliya. Marka sidaasay runtii caalamka isla gartay. Waa arrin aad iyo aad runtii murugo badan u leh. Waxaan isleenahay madaxda Soomaaliyeed waxay u dhaarteen inay waddanka hoggaamiyaan, inay sidii ay u hoggaamin lahaayeenna xal arrimahan hadda jira laga gaaro oo xal anfacaysa waddanka inay sameeyaan.
Okay, marka khilaafka ma kala hadasheen maadaama madaxweynaha goobta uu ku sugan yahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ma kala hadasheen khilaafkaas?
Horta dee khilaafka dee meeshan dowladda Soomaaliyeed ayaa joogta, golaha wasiirada way joogaan, waxaa jooga maaragtay madaxweynihi jooga. Shir marka loogu yeeray inay khilaafka lagaga hadla ma ahayn oo shirkan hadda wuu ka horreeyey khilaafkaba, laakiin maadaama ay kusoo beegmatay waqti hadda siyaasadda waddanka ay murugsan tahay, madaxweynahana kulley wuu fadhiyey, wixii dareenkii beesha caalamkana runtii aad iyo aad ba yay u dareemayeen, waana loo gudbiyey. Waxaana rajaynaynaa inay si dhaqsi badan arrintaasi loo xalliyo.
Macnaha wax la taaban karo Soomaaliya maxaa uga soo baxay shirkan?
Horta midda ugu horreysa aqoonsiga guud inay Soomaaliya dhibaato ka jirto. Horaan waad og tahay waddanka Soomaaliya dhowr iyo 20 sano burbursanaa, dowladnimadii ay yani xaaladda waddanku ku sugan yahay, caalamkana runtii aan islan wuu kasii jeesaday. Laakiin maadaama hadda arrimaha laga hadlaya arrimaha Soomaaliya ee dana Soomaaliya ay yihiin, horta taasa waa guul weyn ah, yacni inay dhibaatada waddanka jirta caalamka oo ka hadla oo Yurub lagaga hadla oo hadda halkan lagaga hadlaya Copenhagen, horena lagaga hadlaya London, mar lagaga hadlay Brussels. Taasaa horta runtii guul weyn u ah. Midda labaad waxaa laisla meel dhigay in maaragtay la muddaysto, waxaana lagu heshiiyo. Haddee dhinacna waxay u taallaa dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo shacabka, inna waxay u taallaa beesha caalamka. Marka waa shaqo qaybsan. Waxaana rajaynaynaa annagu kan urur ahaan wixii nooga aadan runtii inaan ku filannahay, waana la shaqaynaynaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Waxaan la socnaa dowladdan inay dowlad federaal ah, maadaama goboladan Bay loo sameeyey maamul. IGAD macnaha ma taabacsan tahay maamulkaas?
Annagu go'aanan ka soo saarnay, waxaan u hambalyeynay madaxweynihii laga doortay halkaas, Shariif Xasan Sheekh Axmed. Waxaan u hambalyeynay shacabka degan saddexdaas gobol. Waxaan u hambalyeynay dowladda Soomaaliyeed oo hogaaminaysa shirkaas muddo badan. Marka waxaan isleenahay shacabka ku nool halkaas inay u hoggaansamaan go'aanka ka soo baxay maaragtay shirkaas. Ka IGAD ahaan iyo beesha caalamkana runtii shacabka degan saddexdaas gobol iyo guud ahaan Soomaaliya waan la shaqaynaynaa, nidaamkaasna waa aqoonsannahay.
Okay, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, macnaha hadda ka hor waxaa la magacaabay maamul goboleedyo sida macnaha Puntland oo macnaha Galgaduud iyo qayb ka mid ah macnaha Galmudug in la isku daro. Arrintaas maxay ku dambeysay?
Horta arrintaas waa laga heshiiyey. Marta dowladda Soomaaliyeed iyo Puntland waan ognahay inay shir qaateen. Shirkaas aniga goobjoogaan ka ahaa. Marka haddee howlahaasoo idil runtii waa hadda wax laga soo gudbay, in hore loo socdo baa muhiim ah.
Waa laga heshiiyey arrintaas.
Haddee go-aan dowladeed iyo Puntland wayba ka heshiiyeen, waan ognahay qoraal ay ka soo baxay oo anaga aan aqoonsanay qoraalka isaga ahaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Thank you very much.